Shacabku marka hadda walwalka ay ka qabaan waxaa weeye xarumihii ay deganaayeen oo hoteeladii magaalada ku dhex yaalay iyo manaaryaagu inaysan xiriir yeelan karin.
Khilaaf soo kala dhex galay maamulka Wardheer iyo shirkadaha gaadiidka safarada Wardheer gobolka Doolo ilaa Jigjiga ayaa sababtay in maanta oo Arbaca ah bulshadu weydo gawaadhi ay raacaan kadib markii maamulku ay joojiyeen. Dhankooda maamulada shirkadahaasi gobolka Doolo ayaa aada uga cabanaya maamulka Wardheer oo caqabad ku ahaaday adeegyada bulshada iyo shirkadahaasi. Haddaba Macruuf Aadan Awdaahir oo ka mid ah maamulka shirkadda Safar Group ayaanu khadka taleefanka kala xiriirnay si aanu wax uga ogaano xaaladahaas.
Walaal, waa mahadsan tahay, waan soo dhaweynayaa warbaahinta marka koowaad. Marka labaad, waa sidaas aad riboodka u hesheen. Annagu waxaan nahay shirkadaha ka shaqeeya Doollo iyo Kililka ilaa Jigjiga isku xira gaadiidkaas baanu waxaan ka nahay wakiil oo wadanaa. Marka waxaa yar jira aragti laysku khilaafsan yahay oo ka dhex jira maamulka iyo shirkaadka.
Khilaafkaa dhex maray shirkadda iyo maamulka Wardheer maxaa sababay?
Waxaa sababay, sidaad ogtihiin ba waddanku nidaam buu leeyahay. Laba qaybood baa transportationadu u shaqeeyaan kililka ama deegaanka. Qayb waxay ka baxdaa manaaryaha meel la yidhaahdo oo waa gaadiidka aan lahayn shatiyada ama sida privateka u shaqaysta. Qaybna waxay ka baxdaa xarumaha iyagoo ay leeyihiin, waa baabuurta iskale shatiga ganacsiga oo xafiisyada gaadiidka iyo ganacsigu ay shatiga u siiyeen inay bara iyagoo ay leeyihiin ay ka baxaan. Taasaa marka waxaa ka timid aragti ah in xafiiska gaariga ee shatiga leh xafiiskiisa uu ka baxo, gaariga kaleetana manaaryaha loo sameeyo. Manaaryaagii baa marka waxaa la yidhi dhammaantiin waa inaad ku xarootaan, ama shati lahaada oo xafiis gooniya ka baxa ama mid suuqiisa ka ganacsan jiray ha noqdo. Taas unbaa ayaa khilaafka hadda ka liftay.
Meesha ay maamulka Wardheer idiin qorsheeyeen inay gaadiidku ka baxaan ama shirkaduhu ka baxaan, idinka dhibaato intee leeg ayay idinku haysaa? Maxaad se ku diidantihiin?
Walaalow, waa sax weeye, aragti fiican weeye. Waxaa weeye marka koowaad meel u diyaarsan ma ahan xaaladda hadda lagu jiro meel manaaryaa noqon karta. Manaaryaa meeshu markay noqonayso, waad ogtihiin dadka la qaadayo rakaabka waa dad aad u tabardaran, qaarkood ay xanuuno qabaan, ama sokor ha noqoto ama dhiikar ha noqoto ama xaalado caafimaad u socda ay u badan yihiin dadka kan halkan mara. Meelahaas meel suuliyaal leh, meel goobihii biyaha leh, goobihii shaaha laga cabi lahaa leh, goobihii lagu nasan lahaa oo gaari inta laga sugayo uu la joogi lahaa leh ma ahan. Goob adeeg diyaarsan la meeshaas marka lagama dhisin, waa meel barxad oo la xaarxaaray oon weli la diyaar garaynin. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo aan yani anagu ku diidannahay waxa weeye ama aan leenahay sharci nooma ahan. Annagu waxaanu ka baxnaa gibiyo ay leedahay shirkaduhu xagga iyo xaggaba. Maadaama gibiyadaas laga baxayana, sekuurad ahaan iyo nooc walbaba dowladdu waa noola socotaa xaaladanada. Waxaanu leenahay maxaanu kaga duwannahay baabuurta suuqa ka rakaabsatay, annagu maxaanu kala duwannahay? Waa ereygaas waxaan isla fahmi leenahay qolyaha barnaamijkan wada hadda.
Maamulku sababta ay u diidan yihiin meelaha hore ay shirkadihiinu ka bixi jireen maxay tahay? Naxwaha halkaa ku jira ama sababta ay u idinku diidan yihiin?
Walaal, si fiican weeye. Waxa weeye maamulku waxay rabaan ayaga ka go'an manaaryaha in la helo. Runtii waana ku taageeraynaa manaaryaha in la helo. Manaaryaha in la helo iyo in shirkaduna ay booskeeda ka baxdo manaaryaha la helana wax isu diidayo yani ma jiraan. Ayaga marka maadaama ay manaaryaha rabaan bay waxay dhaheen dhammaantiin waa inaad tagtaan oo si aan kala soco lahayn. Anagu ma garanayna sababta marka maamulka hadda uu noo geynayo, maadaama aan anagu shati leenahay, oo taas anagu kama jawaab bixin karo. Laakiin qasadka guud oo ayagu hadda ay wataan waa in manaaryaagaas active uu noqdo.
Maanta waxaa la sheegayaa rakaabkii u bixi jiray Jigjiga iyo gobollada kale aad ka dhex shaqaysaan inaysan maanta rakaabku bixin oo ay dadkii baaqdeen safarada u bixi lahaa. Taas maxaad ka leedahay?
Walaal, waa baaqdeen dad ku dhow 150 qof wax ka badan meelahaas oo ilaa shan bas ay waday baa maanta ku baaqday gobolka Doolo. Waxayna u baaqatay arrintaas hadda aan kuu sheegayo. Dee dowladdan anagu maamulkan gobolka Doolo iyo mas'uuliyiinteeda unbaa laga sugaya arrintaas inay xaliyaan, oo kii aan sharcigiisii wadan oo manaaryaaga sidii xaqa ugu lahaa inuu taga ay xaqa u lahaa in la geeyo, kii kaleeto oo xafiis lahaa iyo meel uu ka baxay meel loogu talagalo loogu hagaago oo lagala xisaabtamo lehna meeshiisa lagula xisaabtamo.
Goobtan manaariyaaga ama istaanka gawaarida laga dhisayo ama loo qorsheeyey adeegyo noocee ayay leeyihiin? Ma leeyihiin goobihii dadku ku nasanayeen, hoteelo? Bal adeegyada maxaa ka dhiman?
Walaal, waa su'aal fiican. Runtii dadka inta badan waxay ka biyadiidsan yihiinba waa walwal laga qabo goobta hadda manaariyaaga la geeyey.
Walwalkaas oo ah dee manaariya waad garan kartaan magaalooyinka deegaankeena meel walba ay kugu yaalaan, waxay ku yaalaan meel ubucdii magaalada ama ah ama service laga heli karo oo hoteella ay ka agdhow yihiin oo adeegyadii bulshada oo dhan laga heli karo. Marka walwalka ugu daran oo hadda bulshada ay ka muujinayaan waxaa weeye meeshii inay meel service laba aysan ahayn, aysan u diyaarsanayn maanta in laga dhigo manaariya.
Hadda cabashada aad ka tabanaysaan maamulka Wardheer maxaa uu yahay?
Waxaan ka tabanaynaa maamulka maadaama ay ayagu markii hore na siiyeen sharciyadda aan ku shaqaysanayno, shatiyada iyo elfiyada, inaysan marka kan meelaan service ka jirin, adeeg uusan ka jirin, bixin adeeg bixin aysan ka jirin, inaan dadkii bulshadii iyo shacabkii iyo gaadiidkii lagu cadibin baanu ka codsan lahayn maamulka, ay nagana daayaan waxyaabaha shaqada iyo adeega bulshada labadaba dhibta ku keenaya.
Idinka rabitaankiina waad noo sheegtay, maamulka Wardheer sida ay rabaan si lamida waadna wargeliso oo waad noo sheegtay. Shacabku sida ay rabaan markaad aragtidooda eegto iyagu maxay tahay?
Walaal, waa su'aal fiican. Runtii shacabka halkan ku nooli magaaladan gobolka Doolo Wardheer caasimadda u tahay ma lahan tagaasidu, xitaa tagaasi active ah oo shaqaysata maahan xilliyada loogu talagalay. Xilliyada safarka la aaday inta badan waxaa ka mid ah oo 10-ka habeenimo iyo wax lamid ah la kacaa oo la aadaa safarada taxi. Xilligaas inaad inta heshid manaariyaagii oo kuu jira ilaa 6 kilomitir ama 5 kilomitir aad tagtid aad bay u adag tahay. Shacabka marka hadda walwalka ay ka qabaan waxaa weeye xarumihii ay deganaayeen oo hoteeladii magaalada ku dhex yaalay iyo manaariyaagu inaysan xiriir yeelan karin xaaladda hadda lagu jiro. Aniga magaalada haddii horumaro kaleeto oo yimaado waa meeshaada, laakiin xaaladda hadda lagu jiro inaysan sahlanayn qof inta hoteelkii ka tooso inuu gaari karo manaariyaagii oo gaari ka qabsan karo.
Khilaafka idinka iyo maamulka Wardheer idinsoo kala dhex galay ee ku saabsan goobta gawaarida Wardheer ay ka bixi lahaayeen, hadda wax wada hadalay ma idiin bilaabmay ama ma laga wada hadlay? Dowladdu arrintaa maxay ka tidhi?
Waa si fiican. Maamulku kolley annagu haddee shacab baanu nahay, maamulkuna waa maamulkii annagu na xukumay. Mar walba waxaan ku khasbannahay inaanan ayagana ka hor imaan, cabashana gudbisano. Waxaanu samaynay sida caadiga ah, waxaanu qornay araaji haddaanu nahay xafiisyada ka shaqeeya gobolka. Waxaanu geynay goobaha ay qusayso oo ay ku socoto, hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay heer degmo intaba, inaan saaka xaaladda lagu jira aysan macquul ahayn manaariyaaga positionka uu ku yaalla in baabuurtanadan la geeyo. Waana u cabanay, waana wax wanaagsanna waan ka sugaynaa insha Allah maamul.